Aadan Madoobe cod baarlamaan buu ku joogaa meesha. Oday inuu noo yahay oo guddoomiye madaxweynaha iyagii yahay, codkayaguu ku joogaa. Marka amarkiisuna waa amar uun baarlamaan.
Soomaaliya ay tahay baarlamaan laba aqal ah oo aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare oo wada jira ay taageereen. Markaasoo lama dhigi karo waa go'aan hal dhinac oo baarlamaan ka mid ah qaatay.
Marka niyo wax dhibaato ay ma jiraan. Dadkan waxaanay buunbuuninayaan iyo waxaan la wadwado iyo waxaan odayga lagu canaananayo iyo wax dhibaato ay meesha ma yaalaan. Marwo maanta way tartantay, codkii Soomaaliyana way heshay. Waa u sheegay annagu inaan ballanqaad hore Tanzania aan u samaynay oo ay nala soo hadashay gabadha Tulia la yidhaahdo. Laakiin haddii dee iyadu ay timi baarlamankuna uu ku raaco, inaanaan dee lahayn choice kale.
Warqadan uu soo qoray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Madoobe oo shalay soo baxday, haddii aad ogeedeen, maxay tahay sababta aad micnaha aad gabadha Marwe uga qayb gashay tartanka?
Way timi, laakiin tala dambaa ka timi oo iyadoo dano badan oo dalkii Soomaaliyeed oo shaqooyin badan ay u socdaan la eegayo ayaa tala dambe timi oo baarlamanka ku timi. Marka ay baarlamanka ku timina, odaygii baarlamankaa soo hadlay, guddoomiye Sacdiya lafteedu waa soo hadlaysay, inkastoo markii dambena la yidhi telefonkeedu waa la damiyey oo
Maanta ayay ahayd markii doorasho ay ka dhacday dalka Angola, taasi ay ku tartamayeen ilaa afar musharax oo u taagan inay qabtaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka adduunka. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd, waxa ayna gashay kaalinta saddexaad. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, dhinaca kalena waxaa jiray in la tilmaamay in Soomaaliya inay ku guuldareysato codadkaasina hesho ayaa waxaa loo sababeeyey sababo la xiriira warqad ka timid guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ahayd in uu dalbaday maalintii shalay in Soomaaliya iska cadsishay islamarkaana tanaasushay, taasi oo la tilmaamay in sababta keentay in xildhibaanad Marwo ay guuldarro weyn keento. Balse haddaba waxaan qadka Skype-ka ah ee dalka Angola aan kula xiriirnay xildhibaan Nuurudiin Colijoog oo ka mid ah xildhibaanada ku sugan halkaasi, islamarkaana wafdiga Soomaaliya ka mid ah. Waxa uu ka hadlayaa in xilligan sababta keentay Soomaaliya in ay warqadaasi ay u qorto, islamarkaana waxa uu sheegay xildhibaan Nuurudiin in Soomaaliya markii horeba laga codsaday xilligan in Tanzania oo ku guuleysatay inay noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka adduunka haweeney ka socotay in markii horeba Soomaaliya laga dalbaday inay u tanaasusho, balse waxa uu sheegay markii arkeen in xildhibaan Marwo iyadu ay dalbatay inay tartanto ay sidaasi ay ku timida. Haddaba waxaan weydiiyey xilligan qaabka ee wax u socdaana.
Waa mahadsantihiin walaal. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa, anigoo oo salaanta u marinaya telefishinkan SMS oo hadday wareysanaya. Halkan baan joognaa Angola, magaalada Luanda oo ay ka socotay doorashada madaxweynaha baarlamaanka dunida. Anigu Nuurudiin ahaan iyo shan afar xubnood oo kale waxaan ka mid nahay shanta xubnood ee u matala Soomaaliya oo baarlamankaasi qayb ka ah. Marwo iyaduna iyadoo ka socota Baarlamaanka Soomaaliya ayay is-sharaxday dhowr bilood ka hor. Marka lama odhan karo guuldarro. Marwo waa tartantay, afar wadan, afar dumar oo u kala tartamayay baarlamanka dunida ayay ka mid ahayd. Marka de way tartantay, kaalinta saddexaadna way gashay. Marka dee wax dhibaata ay ma jiraan, cid sabab u ahayna ma jirta ee awalba gamekaasay ahayd siyaasaddu, tartankaasu ahaa, cid unbaa ku guulaysanaysay. Guuli laba mooda raacdo, awalba laba wadan kuma wada guulaysanayna. Waddanka Tanzania oo saaxiib inala ah oo xidhiidh fiican inaga dhexeeyo oo dowladda Soomaaliya saaxiib la ah ayaa ku guulaysatay, garbo gabadh la yidhaahdo Tulia Ackson oo runtii xidhiidh fiican nala lahayd markii hore ilaa iyo shirkii nooga dhacay waddanka Rwanda ee nagala hadlaysay inay codkeeda codkayaga ah si Soomaali ahaan aanu siino. Annaguna markii hore dabcan aan u ballan qaadnay, laakiin ay ka daba timi musharaxaadda Marwa oo aanan anagu markii hore ka warhaynin. Kadib aanu aragnay uun website-ka IPU da iyadoo ku qoran warqad ay qortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Marwa Sacdiya, iyo warqad iyaduna ay codsanayso oo lagu codsaday inay noqoto musharaxadda Soomaaliya u matalaysa ee baarlamaankaas adduunka ka qayb galaysa tartankii. Markaan is waraysanay qoladeedii IPU da, waxaanu aragnay in kolley xilli dambe musharaxnimada Marwa ay timi. Hase ahaatee gabadh Soomaaliyeed marka ay tahay oo ay tartamayso, dabcan aanu soo dhaweyno. Marwa markaas bay aniga habeen ila soo hadasho, isoo wacday oo ii sheegtay inay tartamayso. Waa u sheegay annagu inaan ballanqaad hore Tanzania aan u samaynay oo ay nala soo hadashay gabadha Tulia la yidhaahdo.
Laakiin haddii dee iyadu ay timi, baarlamankuna uu ku raaco, inaanaan dee lahayn choice kale oo aan dee iyada codka siin doono.
Waan gartay.
Doorashadii maantay dhacday oo Jimco ah, 27-ka bisha October, magaalada Luanda, Tulia ayaa ku guulaysatay oo ka socota waddanka Tanzania. Marwo waa tartantay, si fiican bay u tartantay. Propagandadan badan la qaybinaya iyo buuqan dadkii shacabkaa lagu furayana, anigu waxaan odhan lahaa wax buurani kama jiraan. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa dad badan ay eedaynayaan. Guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe waa nin oday ah oo waddankan markii labaad u talinaya baarlamanka, golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Wanaag mooyaane wax xun kama taliyo, inaanu wax xun ka talinna waa ogahay. Warqadanina sida ay ku timi process bay soo martay. Marwa waa ogeed warqad noocan inay iman doonto, aakhirkiina way timi. Anigu warqadda iyadoo koobiya baan arkay, ma hubo xataa in warqaddaa lasoo diray oo anigu dadka xaqiijin kara ma iyo xafiis anago joognaa naloo keenay. Marka walaal, doorashadaas waa dhacday. Waddankii guulaystayna waxaan u muujinay in aanu la tartanay, laakiin aan u hambalyaynay.
Waan gartay. Xildhibaan Nuurudiin, oo markaad fiiriso warqadan uu soo qoray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Madoobe oo shalay soo baxday, haddii aad ogeedeen, maxay tahay sababta aad micnaha aad gabadha Marwe uga qayb gashay tartanka, maadaama Soomaaliya ay ka hartay? Sidoo kale su-aal la weydiiyaa jirtay Marwe oo ahayd, maadaama Soomaaliya aysan mateleyn, maxaa keenaya marka inay tartan ay gasho iyadoo la ogyahay inay guul dareysanayso oo aysan mateleyn Baarlamaanka Soomaaliya?
Wallaahi de horta warqadda wada hadallaa jiray. Anigu waxaan arkayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka oo nala jooga oo dadaal samaynaya in isfahan iyada iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo iyadana Muqdisho joogta iyo xogayaha guud dadaal noocaasa ka shaqaynaya, wadahadal xaggii baarlamanka uu ka imanayo, laleeyahay mar waa inaana tartamin. Guddoomiyaha kuma xidhno oo keliya. Guddoomiyaha haddii saxiixiisa iyo ku yaalaan iyo magaciisa warqadda, baarlamanku waa ka sinaayeen oo guddoonka baarlamanka oo dhani wax ay wada ogaayeen bay ahaayeen oo ay wadeen hawl laga shaqaynaya way ahayd. Mar wana way ogeed warqaddani inay imanayso oo warqaddaasi la daabacayo oo loo sheegayo haddii la ku roonyahay waddanka Tanzania oo laleeyahay ama dee waddamadii kale ee tartamayaba. Markaas annagu warqaddaas dee dhuuba maanaan arkaynin. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe haddii uu soo qorayna oo uu keenayna, xal uun buu arkayay inuu odaygu ahaayo baarlamanka isagu taliya. Musharaxnimada Marwo oo waqti dambe timi, markii horena aan la tashi la gelin oo annagu ay biyo aan lagala tashanin, baarlamanka cid kale lagala tashanin, oo aan aragnay annagu iyadoo shabakadda baarlamanka lagu daabacay, ayaa xilli dambe timi unbaa keenaysa buuqan dambe iyo saddex yaacane. Wax dhibaato oo weyn ma jirto.
Balse waxaa jirtay, xildhibaan Nuurudiin, oo daan kaa dhex galo, in horey cambaign loogu sameeyey oo lacaga loo aruuriyey oo xildhibaano badan ay taageerayeen. Soo lama dhihi kara marka wax hadda lagu degdega ma ahayn oo waa wax lasii ogaa oo 9-kii bishan, bishii September ee sanadkan ayay baarlamaanka ka hor sheegtay inay tahay musharax?
Run weeye, markii musharaxnimada laga war helay Marwa inay sharaxday, lasoo daabacay oo shabakadii iyo goobihii internetka ee baarlamanka dunida lagu soo daabacay, la yidhi waa musharaxa Soomaaliya ka socota, option kaloo la qaataa ma jirin. Marka waa in dee la taageeraa bay noqotay. Baarlamanku markaa wuu taageeray, fadhi buu ku taageeray oo kalfadhi baa loogu codeeyey. Haddii la ku rayay waana jirtay dhaqaale in loo ururiyey oo loo sameeyey, ayadaana dalbatay. Xubin kastoo baarlamanka ka mid ah Soomaaliyeed oo u sharaxan meelna saas in loo taageero way tahay dee. Marka taageeradaasi way timi, laakiin tala dambaa ka timi oo iyadoo dano badan oo dalkii Soomaaliyeed oo shaqooyin badan ay u socdaan la eegayo ayaa tala dambe timi oo baarlamanka ku timi. Marka ay baarlamanka ku timina, odaygii baarlamankaa soo hadlay, guddoomiye Sacdiya lafteedu waa soo hadlaysay, inkastoo markii dambena la yidhi telefonkeedu waa la damiyey oo xidhiidh may soo samayn. Ninka xogayaha guudna wuu hadlayey. Halkan waxaa nala jooga oo wafdiga ka mid ah guddoomiye Abshiru oo isaguna dadaal badan arrintaa ka sameynayey. Marka niyo wax dhibaato ay ma jiraan. Dadkan waxaanay buunbuuninayaan iyo waxaan la wadwado iyo waxaan odayga lagu canaananayo iyo wax dhibaato ay meesha ma yaalaan. Marwo maanta way tartantay, codkii Soomaaliyana way heshay iyo codad kaleba. Marka
Waan gartay. Xildhibaano badan oo golaha kula jira ayaa, xildhibaan Nuuridiin, adigoo mahadsan, anigoo soo koobina wareysiga, xildhibaan Nuuridiin, oo xildhibaano badan oo kula jira golaha waxay qabaan In Sheekh Aadan Madoobe keligiis uusan go'aan ka gaari karin musharaxnimada Marwo, maadaama Soomaaliya ay tahay baarlamaan laba aqal ah oo aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare oo wada jira ay taageereen. Markaasoo lama dhigi karo waa go'aan hal dhinac oo baarlamaan ka mid a qaatay?
Dee Sheekh Aadan Madoobe cod baarlamaan buu ku joogaa meesha. Oday inuu noo yahay oo guddoomiye madaxweynaha iyagii yahay, codkayaguu ku joogaa. Marka amarkiisuna waa amar uun baarlamaan, ama warqadda uu soo qoraana waa warqad ka timid directly aan hadal lahayn baarlamaanka Soomaaliya ka timid. Ma garanaysaa? Aniga markii la ii magacaabay IPU isaga ay magacaabay, baarlamaanka oo dhan ima magacaabin, imana codaynin. Baarlamaanka Carabta waxaa noogu jira xubno, Sheekh Aadan Madow baa magacaabay. Baan Afrika xubnaha noogu jira, Sheekh Aadan Madow baa magacaabay. Asagaa magacaaba meeshii ciddii meel loo igmanayo, isagaana xilka ka qaada. Waanaan cod aanu siinay oo ku dooranay inuu sidaa yeelo, shaqooyinkaa ka shaqeeyo. Markaa Sheekh Aadan Madow shaqadiisa caadigeed buu haystaa.
Waan gartay. Ugu dambeyn, ma noo sheegi kartaa waxyaabaha Soomaaliya ay ku taageereyso Tanzania oo ay ka codsatay oo ay ku kala bedelanayaan, maadaama kursigan uu yahay kursi muhiim ah oo baarlamaanka adduunka loo tartamayay? Maxay tahay Soomaaliya danta ugu jirta in Tanzania ay uga tanaasusho?
Niyow, ma jirto dee wax la kala bedelanaya meesha yaalla. Anigu dowladda Soomaaliya shaqa ay wadana ma ogin. Baarlamaanka dhexdiisa weeye, waa shaqadii baarlamaanada un. Waxaanu ka shaqayna doorashadu ka dhacaysaana waa baarlamaanadii dunida. Shaqadan socota iyo warqadan la isdhaafsanayo noocna waa baarlamaankii Soomaaliya. Annaga dowladna ku dhex jirta ma ogin, dowlad federaale iyo xukuumad iyo sanqadhna kama maqal, hadal kama maqal, taleefon kama arkin. Wax shaqo ahoo ay ku leeyihiin arrintaas maanta socotay ee Luwanda ka socota ma ogi anigu. Waanan ku jiraa meesha dee ilaa bilowgii ilaa maanta waan joogaa. Aniguna qofka ugu xog helista og baan ahayo, xog badan baan heli lahaa haddii dowladda federaalka Soomaaliya meeshan ay danaynayso. Marka dee baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Tanzania xidhiidh fiican bay leeyihiin, baarlamaanada dunida oo dhanna xidhiidhaanu leenahay. Haddii markaa dee is-afgarad yimi, war maadaama Marwo aanay xubnaha IPU ka mid ahayn, maadaama musharaxnimadeedu xilli dambe timi, maadaama annagu aanu dadaal badan bixinay haddaan Tanzania nahay, dal walaalkiinana aanu nahay, in aad codkana siisaan oo aadna taageertaan haddii ay timi oo ay dhacdeen, ma ogi inay timi, dee dhibaata kuma jirto. Anuga aaminsaneen wax dhibaataa kuma jirto. Iminkana Marwo waa tartantay, dadka taageeray ee la socdayna dee xubnihii meesha marayay bay ahaayeen. Marka wax dhibaata ma jiraan, waa guulaysatay Soomaaliya. Anigu waxaan dhihi lahaa wanaag ha laga shaqeeyo, wax dhibaato iyo problem ayaan laga shaqeynaa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa xildhibaan Nuurudiin Coljoog oo ku sugan dalka Angola, islamarkaana nooga warbixinayay tartankii ee gashay xildhibaanaad Marwa oo kaalinta saddexaad ka gashay tartankaasi, islamarkaana kaalinta koowaad waxaa galay gabar ka socotay dalka Tanzania, oo uu sheegay xildhibaan Nuurudiinba in horey looga codsaday Soomaaliya in Tanzania ay Soomaaliya taageerto. Waa mahadsan tahay, xildhibaane.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.